Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Film. Su-aala baad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga caanka ee Shahrukh Khan ama SRK, King of Bollywood. Haddaba waxay tahay barnaamijkan ujeedka ugu weyne oo aynu rabno inaynu kaga hadalno mowduuca ku saabsan jilaaga caanka ee Shahrukh Khan. Maxay tahay sababta keentay inuu noqdo shakhsi muxtarifa oo ka caansan aktarada kale oo ay fanka ku wada jiraan? Haddaba su-aalahaasi ayaa waxaa la weydiiyey jilaagan wixii sababay inuu aktarada kale ka hormaro. Su-aasha koowaadi waxay ahayd, aktarkan muxuu dheeryahay aktarada kale marka ay noqoto dhanka filima samaynta? Sidoo kale waxay ahayd, ma ka qurux badan yahay marka ay noqoto dhanka muuqaalka? Sidoo kale ma ka dabeecad wanaagsan yahay mase ka deeqsisan yahay marka ay noqoto waxbixinta? Haddaba su-aalahaasi afarta ah ee jilaagan caanka ah la rabay in la ogaado, haddii ay dhacdo in intaasi qaar ka mida uu aktarada kale dheer yahay, waa suurtagal in uu ka magac dheeraado amaba uu ka muctarifsanaado kana taageero bato. Haddaba su-aasha koowaadii, aktarkani muxuu dheeryahay aktarada kale? Su-aashaasi jawaabteeda waxa ay noqotay, aktarkan aktarada kale waxyaabaha uu dheeryahay ee lagu qaatay oo uu ku helay taageero badan oo dunida daafeeda jooga iyo gudaha dalkaasi India waxa ay noqotay, aktarkan markii sheeka loo keeno oo la yidhahda sheekadan ayaa loo baahan yahay in aad filin ka samayso, aktarkan waxa uu aad u qanciyaa daaregtarada iyo dadka filimada u dhiibtay. Midaasi waxaa usii dheer in jilaagan caanka ee Shahrukh Khan uu markaasi sheekada uu matalayo uu kaaga dhigi karo dareenka uu muujinayo in ay isaga ku dhacayso. Aktarada qaarkood waa dareemi kardhaa marka ay wax jilayaan iyo marka ay dhab ka tahay. Muuqaalka uu kuusoo gudbinayo amaba filimada aad ku daawataan jilaaga caanka ee Shahrukh Khan, waxa uu jecel yahay in muuqaalka loo dhiibay amaba sheekada loo dhiibay uu isaga matalo oo uu noqdo qofkii sheekadan amaba qisada filimka laga sameynayo ay ku dhacday. Waa inta la isku raacay oo daaregtaro badani ay aad iyo aad ugu jeclaadeen jilaagan inay filimo u dhiibtaan. Waa ay jiraan daaregtaro la dagaalsan jilaagan, waana ta keentay in markiisi koowaad amaba soo bixitaankiisiba shirkadda Yash Raj Films in ay u dhiibtay filimka Dar oo ahaa filinkii jilaagan caanka bedelay amaba la dhihi karo waa filinka uu suuqa ku galay oo dad badani ay ku barteen. Haddaba marka ay noqoto dhanka quruxda, ma ka qurux badan yahay aktarada kale ee kula jira shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya filima? Maya, kama qurux badna marka ay noqoto dhanka quruxda ee aktarkan. Agtaro badan oo ka quruxooni waa ay jiraan, balse uu isaga ka magac dheer yahay kana taageero badan yahay. Sababta keentana waxa ay tahay, aktarkan marka ay noqoto muuqaalada laga qabtay ee filimadiisa ku jira, markasta marxaladda uu markaasi ku sugan yahay ee la rabo in uu jilo ayuu muuqaalkeeda yeeshaa. Haddii ay noqoto kaftan, haddii ay noqoto xanaaq, haddii ay noqoto qof caadiya oo sheekeynaya. Haddaba aktarkan dhanka quruxdana waxa uu ka noqday in uu aktarada qaarkoodna kala sameeyahay, qaarna ay isaga ka qurux badan yihiin. Ta kale soo hartay waxay tahay, aktarkan ma ka dabeecad wanaagsan yahay aktarada kale ee shirkadda Bollywoodka ka wada tirsan yihiin ee ay filimada sameeyaan? Maya, kama dabeecad wanaagsana. Marka ay noqoto dhanka akhlaaqda, waa ay jiraan agtaro badan oo ka akhlaaq wanaagsan jilaagan caanka ee SRK. Dhaqamo badan amaba dhacdooyin la yaab leh ayaa soo maray intii uu ku jiray fanka, oo ay ugu darnayd markii naadigiisa kubadda cricketka ciyaara oo uu rabay inuu markaasi iyaga oo half cambia amaba gelinka hore ciyaarta ay dhammaatay inuu la hadlo oo gudaha u gudbo, kadibna ay xiriirka u diideen oo loo sheegay in uusan u gudbi karin mulkiile kasta ahaw. Kadibna uu askartaasi dagaal ku qaaday, halkaasina ay fowda ka dhacday oo lagu eedeeyey jilaagan in uu arbushaad ka waday garoonkii ay ciyaartaasi ka socotay. Sidoo kale marka ay noqoto dhanka deeqsinimada, Shahrukh Khan waa laga deeqsisan yahay oo waa ay jiraan agtara ka deeqsisan, balse laftiisu ma ahan qof bakhayla oo gacan adag oo aanan waxba bixinin. Haddaba aanu isku soo wada duubno aktarkan waxyaabaha keenay oo muhiimadda koowaad siiyey in uu helo taageeraha ugu badan ee dunida, uuna noqdo aktarka ugu lacagta badan uguna magaca dheer jiilka ay soo wada kaceen ayna kusoo wada biireen fanka amaba jiliinka shirkadda Bollywoodka. Waxaa laisku raacay inay tahay qaab jiliinka. Haddaba markii filimada uu jilaagan daadihiyey lasoo qaato, waxaa ka mid a filimka Kal Ho Naa Ho oo uu la daadihinayo jilaaga caanka ee Saif Cali Khan. Jilaaga filimkaasi waxa uu ku matalayaa, waxaana ku jirta filimkaasi Preity Zinta oo uu ku matalayo inuu xanuunsan yahay, balse uu og yahay misena inuu jacayl u qabo Preity Zinta. Sidoo kale haddaynu Dar soo qaadan, horena waan ooga sheekeynay, waa filimka uu jecel yahay Juhi Chawla. Sunny Deol ayaa kula jira, isaga ayaa jecel oo Kiran ayuu ku waalan yahay. Qaab jiliinka uu soo bandhigana waxa uu ahaa qaab jiliinkii ugu wanaagsanaa ee qof marka loo dhiibo gabar jecel gabadhina laga guursado qaabkii uu u doonan lahaa. Sidoo kale waxaa ku jira filimka Dil To Pagal Hai. Filimkaasi waxaa la daadihinayaa Karishma Kapoor, Madhuri Dixit iyo Akshay Kumar, waana 1997-kii. Waxaad moodaa marka filimkaasi sheekadiisa adeegto, jilaagan waxa uu jecel yahay in shirkadiisa amaba qaybtiisa muusiga oo tartanka ciyaaraha in uu u rabo qof uu.
Baro qaab ciyaareedkaasi, kadibna si uu tartankaasi ugu guuleysto. Karishma ayay saaxiiba yihiin, balse wax xiriir jacayla kama dhexeeyaan, iyaduse waa ay jeceshahay. Haddii la rabo waa uu ogyahay jacaylka ay u qabto Karishma Kapoor. Sidaas ay tahay, waxa uu actarkan la kulmayaa Madhuri Dixit oo nin kale u doonan oo ah Akshay Kumar, oo uu u qaadayaa jacayl. Kadibna isaga oo labadii danba isku wata, jacaylka uu qabay Madhuri Dixit iyo dantii uu ka lahaa ciyaaristan amaba daansigan gabdhaha uu barayay, ayay Karishma ka dhaawacmaysaa. Waana sida uu rabay oo booskii Karishma ayuu rabaa inuu ku bedelo Madhuri Dixit. Waxaad moodaa filinkaasi markii Dil To Pagal Hai la fiiriyey, isaga oo isku dhexdhexaadinaya amaba isku cabiraya saaxiibtinimada iyo xiriirka hore ee kala dhexeeyey Karishma Kapoor iyo qoftan cusub, oo uu ka raba laba shay: in ay u buuxiso booskii tartanka oo ay ga qayb gasho, iyo xiriirkiisa jacayl in uu ku wato oo ay labadaba u fuliso. Iyo qaabka filinkaasi uu u jila jilaagan, waa ay dhici kartaa in shakhsi dhanka maskaxda marka la fiiriyo amaba dadaalka uu dadaalayo isku keeni kara marxaladaha noocaas oo kale ah, balse dadka qaarkood waa ay ku adkaataa in gabar aad muddo wada joogteen mid cusub oo aad baratay iyo tii hore inaad isku keento. Haddaba filinka kale ee la yaab kale waxaa uu yahay filinka Kabhi Khushi Kabhie Gham. Filinkaasi waxaa isaga soo korsaday jilaaga caanka Amitabh Bachchan iyo Jaya Bachchan oo ah hooyadiis. Haddaba filinkaasi waa wiil la soo korsaday. Ugu dambeynna marka ay noqoto xiriirka jacayl, waalidkan ha ku soo korsado ama ha ku dhalo, balse gabadhan aad jeceshahay oo aad ka heshay waa qof adiga nolosha kula wadaagi doona mustaqbalkaaga inta ka dhiman. Qofkii kusoo koriyay, wax kusoo baray, kaa dhigtay sida wiilkiisa oo kale, jacayl intaasa ku tusay mid uusan waalidkaa adiga ku tusi lahayn, haddana go'aan ma qaadan lahayd oo ma ka tegi lahayd qoftii aad jecleedna ma raaci lahayd, adiga oo ka tegaya dadkii waalidiintaada kuu bedelay oo meel cidla ah kaa soo qaaday? Jilaagan filinkaasi Kabhi Khushi Kabhie Gham go'aankaasi waa uu qaatay, waana uu jilay. Ugu dambeynna waa ay heshiisiyeen isaga iyo aabihiisii soo korsaday. Waxaana moodaa filinkaasi markii Kabhi Khushi Kabhie Gham aad daawato in jilaagan dabeecadaha qaarkood uusan yeelaynin in qof jecel amaba qof uu rabo inuu mustaqbal la wadaago uu u burburin karo, waalid ha ahaado, qof soo korsada ha ahaado ama qof abaal u galay, isaga oo markaasi qiimeynaya. Sidoo kale waxaa ka mid filimka Mohabbatein oo uu kula dagaalamaya jilaaga caanka ee Amitabh Bachchan, jacayl kolleejkan kama suurtageli karo. Ugu dambeynna Amitabh Bachchan wuxuu ku khasbanaanayaa in jilaagan caankaa uu ka ogolaado. Waxyaabahaasi waxay keenayaan markii ay dadku daawadaan filimada noocaas oo kale oo ay ka aaminayaan jilaagan inuu yahay jilaa qiimeynaya jacaylka, ogna in qofka wax jecel amaba labada isjecel ay go'aan qaadan karaan. Taasi waxay keentay baa laleeyahay in quluuba dad badan oo dunida daafaheeda jooga ay u ixtiraamaan jilaagan inuu yahay aabbaha jacaylka, father of romance. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay jilaaga caanka ee SRK iyo dabeecadaha uu kaga duwan yahay agtarada kale iyo sababaha keenay inuu ka hormaro agtarada kale ee shirkadda Bollywoodka, intaas ayaan kusoo afmeerinaa. Halka aad barnaamijka ka daawanaysaana waa Saxafi Film soo alaaba aad ka dhaataan barnaamijyada arrimaha Bollywoodka iyo dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Inagoo isku duuban oo ah baahda Saxafi Filmsna, intaynu barnaamijka ka bixin, haddaba haddii aad barnaamijkan ka heshay like saar. Haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xiran Saxafina, ugu horreynba janaalkan Saxafi Films subscribe saar, kadibna gambaleelka taaba si barnaamijyada ka baxa Saxafi Films iyaga oo joogta ay kugu soo dhacaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta commentiska ee loogu talagalay afkaartiina ee isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo ah bahda Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, daawadayaal, dhammaanteenba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.